Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow barnaamijka Innovation Somalia Podcast, Columbus, Ohio idinka imaaneynaa. Anigoo Cabdiqaadir Cali ah, waxaan la fadhiyaa maanta Axmed Kaabo oo ka mid ah odayaasha reer Columbus, Ohio. Hadda ka horena waan is wareysanay. Wareysigan wuxuu ku saabsan yahay sanadkan hadda ku jirno suu ku dhamaaday, suu ku dhammaan doonaa gabagabadiisa. Arrintaas arrima xoogaa inaan ku wada hadalno haddaan nahay Somali community. Maxaa noo hagaagay, maxaan qabsanay, maxaan qabsan doonaa, dhaqaalaha gobolka Ohio suu yahay, arrimaha maxay ahayd madaxweynaha nagu soo rogay oo kamid ah tariffka dhanka dhaqaalaha suu noo saameeyey, siyaas ahaan haddaan ka wada hadalno, meesha aan marayna, meeshaan taagannahay, qoladan balaayadoona daba taagan oo caysna oo maanta hadda Columbus Ohio nala joogto, so saacaddan oo kula hadlayna ay joogaan, iyadana xoogaa inaan ka falaqayno dhibka ay nagu haysay, dhibka ay soo kordhisay iyo maxay ahateen futureka soo socdo soo un fiirino. Ohio, reer Ohio haddaan nahay, maxaa noo suurtoobi karo, meeshaan taaganna see ugu dhaqaaqi karnaa, see isugu duubnaan karnaa, gacmooda jir wax ku gooyanaa lalahay. So marka arrintan xoogaa iyadana inaan wax ka taataabano. Axmed Kaab, soo dhawow.
Waa dhawaay, Cabdiqaadir.
Iyo waran?
Waa la fiican yahay.
Khayr barwaaq, alxamdulilah. Warnimo sanadka waa ordaya.
Ordaya.
Ordaya, waa December aan ku joognaa oo 2025 ah ya sanadkii 2026 afooda noo soo saaran. Adiga 2 isbuuc camal aan ka dhiman aan umaleynaa. Columbusna waa isla degannahay. Marka haddii musawirka aan wada fiirino Columbus ahaan, maxaa u malaynaysaa meeshaan taagannahay, meeshaan soo taagneyn, waxyaabaha qodobada hadda xoogaa yaraan ka yara taabtay ku saabsan dhaqaalaha community ahaan, warbixin guud xoogaa?
Waad maanta, Cabdiqaadir, 2025-ka hagadaawooyin badan buu ka tegay sanadkaas oo ku saabsan dhaqaalaha. Kowka waxaa jirtay inuu tariffs maaragtay uu madaxweynuhu ku Tariff kusoo rogay.
Tariff, ha.
Waxaa dhacday in maaragtay qofku markuu shay gadanayo lagu darayo lacagtii lagu daray oo bixinayo qofka customerka ah. Dad badan baa saa u fahamsanayn. Taa waxay keentay marka sicir barar badan iyo dhaqaale burbur badan. Tusaale haddaan kusoo qaadano dadka trucking businesska ama baabuurta gaadiidka ka shaqeyn jiray, aad bay u saameysay maaragtay arrintaas, sababta waxaa wixii exportii importii yaa la kala fogeeyey. Aad baa baabuurta loo tiiriyey, suuqa u xumaaday, dhaqaalo badan baa laga heli jiray oo dadka maaragtay Soomaalida oo gaadiidka ka shaqeysta. Taas kow bay ka tahay. Talabaad waxay dhintay ganacsigii dadka Soomaalida saameysay, dukaamadii, maqaayadihii, maaragtay money movementigii ayaa maaragtay ayaa yaraaday. Marka taas dhibaato badan bay keentay. Adduunkana nala qabaa, keligeena ma aha. Wadamo badan waxaa jira waddanka wax ka qaadan jiray, sida matalan hadda fiiri beeraleyda daxir ka taabto, waxa u badan dhoofin jireen hilibka khansiirka ama doofaarka oo kale, waddanka China ka qaadan jiray. Markii lasoo rogay maarata canshuurtan wuu joojiyey. Matalan qamadida, galleyda maarata adduunka la geen jiray, maadaama la xiray, magaranaysaa, USAID-ka, dhibaato badan baa kasoo gaaray beeraleyda iyo adduunka oo dhan. Wax soo saarkii baa intii la sameeyey wax qaata la la'yahay. Waxyaalahaasna way saameysay maaragtay dalka. Laakiin as Soomaali community dad yar baan nahay oo aan badnayn, laakiin active ah.
Aad iyo aad.
Magaalada 1998 baan imid. Wax dukaan ma jirin, maqaayad ma jirin. Maantana maaragtay heerkaan marayno.
Aad iyo aad.
Dad active aan nahay. So markii loo eego ummadaha hadda ku nool magaalada Columbus, dad waxaana jiro oo shaqaysto oo maaragtay horumar badan gaadhay, inkastoo nalaga masayro. Dadka u badan yahay, nalaga masayro.
Sax. I mean, communityyaal badan loo degan, tusaale ahaan Nepaliska camal, ayagana waxaa waaye shaqo fiican ay haystaan oo maxay tahay isku duuban yihiin, waxyaabo badan ay qabsanoyiin. Marka ayagana maxay haysteen, waxaa u malaynaa waa immigrant markii la fiiriyo dadka badanaa oo ku zaa'idiyo dhaqaalaha gobol alla gobolkay degan yihiin. And because noloshooda inaa ku wada xiran oo marka waa hadee soo wada degaan, waa dhaqankii ay ku qabeen. Qof walba dhaqanku wadankiisa ku haysto jecel yahay inuu ka arko, maxay ahateen, dukaamadii sida hadda anaga hilib halaalkii wax loo kala gato camal. And no, waa kugu raacsanahay, sax. Maxay ahateen trucking businesska iyo businessyada Soomaalida, dukaamada iyo import iyo export iyo xoogaa aad u yar daciifay. Taasna waxay ku sii dartay dadkii shaqaalaha oo shaqada la siin jiray inay ayagana maxay ahateen shaqadii ka go-een. So marka xoogaa wax kulli waana wada taabatay, maxay ahateen, employmentiga ahaan markii loo fiiriyo maaragtay.
In ay dad badan oo shaqo fiican haysan jireen xoogaa shaqadoodii inay ka noqotay. Haddana adduunka ahaana casri ahaana wuu sii kacaya, wixii dhan waxay noqdeen AI, artificial intelligence. So marka waxaa waye shaqooyin badan aa jirta lala kacay. Haddaan usoo noqono dhanka oo weli dhaqaalaha iyo maxay ahateen xoogaa aan ku darno waxbarashada. Community ahaan waxaa noo furan iskuulaad fiicana noo furan. Iskuulaad badanaa jiro, maxay ahateen, oo familki oo Soomaali ahaan camal aan wada dhigano. Taasna maxay kula tahay? Ma u malaysaa niho inaan
Xaggaas waa ka gaabinay. Iskuulo badan ma jiro. Iskuul Fox la yidhahda jira oo ay Soomaalida maamusho iyo kuwa affiliate la maaragtay ururo kale. Iskuul Soomaali uu leeyahay sax ah maaragtay. Maaragtay waxbarashada iskuullada la furto ama ay leeyihiin dadka maaragtay, waxa way aad baan uga gaabinay.
Sababta maxay tahay is leedahay?
Sababta capacity baan haynin. Iskuulka wuxuu u baahan yahay maaragtay safety, wuxuu u baahan yahay maaragtay lacag badan, wuxuu u baahan yahay syllabus buu u baahan yahay, budget badan baa, macallimiin buu u baahan yahay. Waxaas waxaa waaye dad wax bartay in la helo waaye. Dowladda way caawisaa qofka wax maaragtay waxaa sameeya, laakiin waxay u baahan tahay in dad wax bartay la helo. Oo matalan hadda iskuulka Fox oo kale macallimiinta waa Maraykan badan yihiin. Niman Maraykan ayaa magaca iskale saan maqlay oo la shaqaysta wiilasha Soomaalida waagi hore saan ku ogaa, laakiin hadda nin la dhaho saaxiibana Cabdi baa maamulo. Horumar badan buu sameeyey, ilaa 800 oo arday ku dhawaada dhigata.
Masha Allah.
Soomaali badanna oo shaqa ay ka heshay oo ka shaqaysaa. Marka halkaas aad buu ammaanaya maaragtay ninka Cabdi waa maamula.
Fiiri, in uma maleeyay inay dad xoogaa aqoon la-aan inayn hayso uma maleeyay. Waxaa dad wax bartay oo maxay hateen ya shahaado sare haysto waa nagu dhex jiraan. Waxaan saas ugu gaabsanay?
Waxaan uma dhaqaalaha ayaa kow ka ah, sababtoo ah iskuulka markii la dhiso waxa u baahan yahay maaragtay location weyn oo lacag badan lagu jaaro. Macallimiin waa heli karaa.
May, iskuulaad islaamigna waa jiraan.
Waa jiraan.
Tusaale ahaan Horizon camal waa jira.
Horizon waa jira.
Zenith waa jira.
Waa jira iyagana ha. Laakiin dad dhaqaala haystaa samaystay.
Aan Soomaali ahayn.
Ma Soomaali ma Turki iyo iskuul kale maaha ayaa jira oo Horizon oo kale iskuul maaragtay weyn waa meelo badan ku yaala.
Sax sax.
Dugsi hoose dhexe la dugsi sare leh oo nin Turkiga Guul ma la dhahay ayaa keenay America. Laakiin waxaa weeye hadda way kolley waa soo soconnaa. Hadda waa la bilbilaabay iskuulo badan laakiin waxay u baahan tahay waxa ugu fiican oo ugu muhiimsan dhaqaalaha waaye. Iskuulka wuxuu u baahan yahay building weyn, wuxuu leeyahay wuxuu u baahan yahay security in la helo, waa in maaragtay facility la helo, foodka ilmaha la cover garayo, waxaas oo dhan waa dhaqaale ku xidhan tahay.
Siyaasadda aan galnaba. Siyaasadda sanadkan dad Soomaali badan la tartamaya.
Ha, waxaa tartamayay wiil ee Grove City ee maaragtay Maxamed Cumar la dhaho. City Council buu cararay. Waxaa kaloo laba gabdhood oo gabadh la yidhahdo Anisa Liibani, gabadh la dhaho Nafiso Jimcaale.
Nafiso.
Ayagana maaragtay Westfield City School isaga ordaayeen. Wiilka Maxamed Cumar asna maaragtay Grove City si fiican baa loo campaign gareeyay, si fiican buu maaragtay. Weliba dad badan baa niyad jab ku sameeyay, meesha dad cadaana degan lagaa dooran maayo waxaa dhahay. No, ani dadkii la taliyay anaa la fadhiistay. Waxaan ka dhihi ma jirto. Waa adkaanaysaa. Wuuna mahad celiyey, wuu adkaaday. Marka waxaa weeye siyaasadda halkaasaan maraynaa. Doorashada soo socota ma aqaano si noqon doonto. Weliba hadda wax tartamay maana arag, laakiin dad badan, Ismaaciil wuu joogaa, Maniir way joogtaa, Soomaalida dad kale Soomaaliya soo baxaan oo laga yaabaa ama aan Soomaali ahayn oo tartanka soo galaan. Laakiin dee weli ma hayno weli wax maaragta cad, laakiin qasab waxba imaan doonaan.
Waa gartay. Waa gartay, waa gartay. Qofku waxaa fiican meesha haddii uu ku jiro in uu kasii shaqeeyo habkii uu meesha kusii joogi lahaa. Waxaa keliya xoogaa daran waxaa waaye qofka markii oo 3 bil ka dhiman tahay camal inuu qofkii Ordo.
Ordo.
Taa waa laga fiican yahay.
Waa laga fiican
So marka maxay ahateen strategic xataa ma aha ina waxaa laga rabaa waxaan long term waa mogtahay. So bil walba inaa habkii meeshii ay ku joogi lahayd inaa falaqaynteedii xoogaa wax laga taagan.
Ma runta Primary wuxuu bilaaban doonaa I think March kolley. Weli ma arag qof maaragtay weli qaban qaabo. Kolley waa 3 bilood kadib waa shaqada bilaabanaysaa.
Ya, may waa la ogaanaya haddii wax soo baxaan January, February.
Wuxuu kolley dad buu endorse garayn doonaa.
Of course, of course, of course.
Taana ogaan doonaa.
Taana ogaan doonaa.
Taas ogaan doonaa.
Taana ogaan doonaa.
Marka taas waxaa waaye kama hor dhici karo.
Sax.
Doorashadaas waxaa doorasho aad u weyn waaye. Marka doorasho waxaa waaye aan anaga aan diyaar u noqono dagaalka galla waaye.
Diyaar muunaha is leedahay?
Weli.
Waa gartay.
Weli.
Weli. Maxay u baahan tahay in diyaar loogu noqdo marka?
Dadkan la kiciyo.
Waa gartay.
Dadkan loo sheego, loo sharxo. Midterm maxay tahay? Waa doorasho lagu kala baxo.
Madaxweyne kasta markuu maaragtay hadda fiir, labada aqal buu u haystaa madaxweyne Trump.
Aad iyo aad.
Laakiin marka midtermka oo meelaha lagu kala baxo oo qasab in lusgareeyo u badanta ya sida hadda predictionka la sheegayo. Sababta waxaa waaye siduu wax u wado iyo sida wax u dhacayaan, dad badan baa aad u diidan weli. Marka hore dadka aad u maaragtay, hadda kasoo qaad dadka African Americanka, dad oo dadka u badnaa codeeyay Trump taariikh maaragtay xisbi Republican ama Jamhuuri, Latina dadka u badnaa codeeyay ahayn sanadkii lasoo dhaafay. Muslimiin badan baa codeystay oo iyaguna sabab waxay ka dhigaan xagga anshaxa iyo diinta in maaragtay uu Republicaanku ama xisbiga Jamhuuriga uu yara maadaama xisbiga Dimuqraadiga liberal uu yahay, waxyaalo badan uusan dan ka lahayn. Marka waxyaalahaas khaldaad badan baa ka yimid, si loo rabay lama helin jawaabteeda. Hadda aniga sidoo kale aan sugaynaa midtermka, waa inaan dirino, waa inaan ka fikiro doorka ka ciyaarinay. Yeah.
Waxay u baahan tahay, maxay tahay, strategic fiican oo loo dejiyo u baahan tahay.
Si fiican u baahan tahay. Dadka inaan wax barro oo educate gareyno, u sheegno war waxaan maxay tahay, doorashadan maxay noo taraysaa. Ya ayaa muhiim ah. Governorku baxaya naftigiisu.
Waa socaya, waa socaya.
Amy gabadh laho inaad kaatay u badan tahay.
Amy iyo waxaa ordaya, maxay tahay, ninkii Hindiga ahaa, magaciisa iga maqan.
Ramaswamy.
Ramska, ha.
Waa in gabadha taageero waaye.
Sax.
Boqolka maalin shalay arkaayo way in horeysan filaya. Waxyaalahaas dadkeena la kiciyo, la dhaho hala vote, hala codeeyo, hala diyaar garoobo, hala isregister gareeyo, moogta. Hadda doorashadii last year ya dad badan Soomaali ma codeen, sababto Muniir Ismaaciil masan taagnayn, moogta. Xisbigu aad buu u dhaliilayo Soomaalida, maxaa dhahay ina codayaan ahayd, moogta. Marka waxa waaye annaga marka qof Soomaaliya uu meesha istaagayaanu kacaynaa, leenahay war hebel loo kaco maarata, laakiin danta guud ma eegayno. Dadkeenu education badan bay u baahan yihiin in la dhaho war qofka hadduun ordaynin maanta waxaa waaye xisbiga siyaasadiisa iyo gobolka aan raacno, moogta.
Aad iyo aad.
Xisbiga Republicaanka aad nooma daneeya annaga. Jamhuuriga ma aqaano, wiil Farxaan Jiitalaa mar orday iyo in Shaaf la yidhahdo westiga degan maaragtay. Labadaba ma guuleysan. Laakiin
Mana arkin yahow support oo sida Democratic looga helo oo maxay ahateen dadkaadii soo dhexgalayo, maxay ahateen makhaayadahaadii visitation ku sameynayo, mallalkii imaanayo, waxyaabahaas camal sida Republica kuma aragtaa?
Franklin County oon degannahay, especially Columbus, aan umaleyn last 40 30 man dhahay years city council oon dimuqraadi ahayn ma soo gelin.
Aad iyo aad, yeah.
Taana waxaa waaye maaragtay maba ku xisaabtamaan xisbiga Republicaanka in maaragtay ay Soomaalida way isku dayeen inay Soomaali badan helaan. Dad baa adu galay oo tegay oo waxaa waaye, laakiin waxay aaminsan yihiin inaysan waxba laga helin meesha oo dadkeena dad maaragtay madowga iyo cadaankuba waa dad liberaal ah degan maaragtay Franklin County, khaasatan magaalada Columbus, Ohio, waa magaala dad waxbartay aad u degan yihiin oo jaamacada weyn ku taallo. Marka Republicaanku ma sii waqti ma geliyaan, noomana imaadaan, nooma taageeraan maaragtay. Waa saas sheegtay, run waaye. Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida aad buu ula socdaa. Duqa magaalada maamulka nagu yimaadaa. City counciladana waa noo imaadaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. But saasay tahay though, maxay ahateen, waxaan arkayay Soomaali badan oo taageerayso dhankaas, maxay ahateen, Trump waagii uu garaynayay.
Wuu jiraa.
Ha, so iyadoona weli maanan arkin dad badan oo ka hadlaya, but waxoogaa waxaa u malaysaa yaa iyadoo codkii si fiican loo shaacaynin inay dad Soomaali taageertay, ha.
Soomaali badan baa taageertay Oo ku base garaysan xagga diinta iyo anshaxa, saan muslimiinta kuu sheego kale.
Sax sax
Hadda Minnesota oo kale masaajida way taageereen Trump. Ma wada dhihi kara dhammaantood, laakiin shuyuukh waaweyn baa taageeray.
Qaarkood.
Halkaba dad badan baa u fooday oo isqarinaya laakiin.
Aad iyo aad. Sax sax
Ha, marka waa runta, dad badan maaragtay falsafad kale aaminsan ama waxyaalo maaragtay oo aan danaheena ahayn maaragtay, oo danaa dadka minority-ga ama Soomaalida ku jirto maaragtay, minority aan anaga warkasta dadka madowga waa lamid nahay, walaalaheen waay.
Sax
Marka waxyaalahaas maaragtay waa runta, waxay u baahantay in dadka la baro, loo sheego, la educate gareeyo, la dhaho.
Electionka maadaama hadda aan ka wada hadlayno, Minneapolisna mid waxaa ka dhacday oo iyadana khatar ah oo maxay ahateen dad badan oo Soomaaliya xoogaa ku kala dheeraadeen ya adiga fikir guud aad ka qabtid maxay kula tahay?
Minneapolis way nagisan tahay, sababta waxaa waaye dadka Minneapolis doorashada aad bay uga qayb galaan muddo dheer. Intaan deganahay baan ay degan yihiin, laakiin siyaasadda way nooga horreeyeen.
Ma noogu horreeyeen mise way ka fududahay siyaasadda sida habka Ha
Way ka fududahay sababta ward. Hadda fiir, Columbus waa Great Columbus. Qofka kala dooranayo waxa weeye Columbus waa ku dooranaysa, laakiin xagga waa ward ward waaye.
Way ka Degmo degmo waay.
Degmo degmo waay.
Degmada waxay sameynaysaa qofka inuu 20,000, 10,000 camal kusoo baxo, moogta. Hadda waxaan arkaya Jamaal Cusmaan markii uu soo baxayay, dad number yar buu kusoo baxay.
Waa gartay.
Waa ward. Garatay? Aniga laakiin taas ma jirto. Waxaa weeye magaalada weyneed baa leeyahay, maaragtay, ha laga raadiyo 70,000. Hadda ninkii Nick Pence loo oran jiray, Benston, oo la tartamayay Jayte, numberka Jayte uu soo dhaweeyey, laakiin number aad u badan buu haddana kaana helay, moogtahay?
Waa gartay.
Oo 80,000, 70 ku dhow, 120,000, number badan waaye. Laakiin Minneapolis waa ward, wardka dad yaraa degan. Waa saas horta ay u sahlan tahay iyaga, maaragtay, in oo lagu waxeeyo usoo baxaan si sahla. Ta labaad waxaa waaye ninka masalan doorashada u dambeysay waxaa dhacday Jacob Frey markuu fundraising uu sameeyey lacag aad u fara badan oo dhowr iyo 40 milyan haddaan khaldan saan ku arkay ayuu raise gareeyey. Lacagtaa wuxuu ka helay ururo fara badan oo maaragtay waxyaala badan oo ku campaign gareyn. Waxaa kamid ah oo aad magaaladan laguma aamini karo Soomaalida amnigeeda iyo maaragtay iyo securitygeeda, waxyaalahaas ayuu cuskaday oo khaldaad iyo dembiye badan oo dhacay iyo corruption Soomaalida lagu dacaadeeyey iyo waxyaalaha iska kaashaday, moogta. Taana way caawisay oo cadaanka badan baa ku raacay inay codeeyaan. Marka lacagtaas wuxuu la dhexgalay Somali community.
Waa gartay.
Uu dhex booday, uu la dhaanteeyey hataa
Odaga waa dhaantay.
Hataa beelbeelo oo la kulmay.
Beelo beelo oo Beelo beelo oo kulmay.
Oo kulmay, haa. Waxyaalahan weliga dhicin waaye. Si uu u dhexgalay nin dhalinyaraa waaye oo maaragtay active ah. Beelbeelo oo la kulmay.
Bar fiirido in qof saas u dhex booday dadkii oo dhex galay, saas u fahmay, in 3 bilood gudaheed muusan ku dhameynin, muusan ku baranin.
Muddo soo waday, muddo Sanaduu soo waday, haa.
Mudduu soo waday. Wata hadda pointiga hadda aan kuu sheegay, aan ku dhahay strategigaaga waa inaad ka shaqaysaa tartiib tartiib, waa inaad ugu shaqaysaa.
Mudduu soo waday, mudduu soo waday, kala fahamsanaa, dadku kala bartay, dhaqankoodu bartay, cuntooda cunay, cambuulaa la siiyey.
Mudduu soo waday, suu ugu kala fahamsanaa sida dhaqankooda. Cambuula.
Marka waxaa waye waa runta wuu shaqeeyey.
Ha, wuu shaqeeyey.
Si fiican maaragtay.
Sax.
Faataxa wuu shaqeeyey, inkastoo dee xooggiisa Soomaali lay ahayd iyo dhalinyarada maarata baratay ee jaamacadaha ka baxday maaragtay. Wuu soo dhaweeyey waqti nin yara waayo hadda siyaasadda ku cusub. Heerkaas inuu gaaro aad bay u fiican tahay, laakiin waxaa waaye iskama celin karin ninkan, sababta waxaa waaye lacag badan uu kharash gareeyey Jacob Frey.
Tactikiisii uu ahaa dadkan outside the Soomaaliga waa soo secure garayn karaa, maadaama ninkan uu Soomaali yahay, xoogaa xagga qashqashaad ka dhex bixi, maxay ahaydeen.
Wuu ku qabsaday actually, si fiican buu u qabsaday. Weliba rag celebrity a garab istaagay Jacob.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa waaye ha rag celebrity a garab istaagay.
Ilkacsimeen ninka odayga
Mid kale wuxuu sameeyey, beel walba wuxuu ugu tegay meeshoodii, uu la cayaaray, uu la heesay, dhaqaaluhu inuu siiyey ma hubo. Laakiin kolley waxa waaye aad buu maarata u campaign gareeyey, aad iyo aad maarata kheyr caadi ah. Waana sanadkan keliya wuu soo diyaar garoobay.
Adoo soo diyaar garoobay.
Aad u diyaar garoobay, ha.
Man, waxaan rajeynayaa in laga bartay, maxay tahay, cashar iyo hadda ka bacdi, maxay tahay, qof Soomaali hadduu tartamaya, maaragtay, Inuu waqti dheer geliyo.
Ha, inuu waqti dheer geliyo.
And also, dad kaloo Soomaali ah haddaadan caawin karin ummadda Soomaalida ah, inaad u sheegtaa, tirahda aniga kuma caawin karo. And banaankan in imaatid oo ka hadashid, inaadan iska aamusin, iyadana waxaa waaye way ku caawinaysaa.
Wallahi way ku caawinaysaa sababta
Ku caawinaysaa. Ana waxaan aaminsanahay Cumar Fataax haddii uu hadli lahaa, uu dhihi lahaa dadkan aniga saan iyo saan iyo saan aan ku taageeri waaye, waxaan u malaynaa xoogaa aragtida Soomaalida ay u hayso inay wax iska bedeli lahayd.
Soomaalida way dabada is haysataa, aad baa loo kala qaybsan yahay. Hadda waxaan arkaya wiil oo Liman Showman lahaa iska leh oo nin baa wareysanaya wariyaha, uu leeyahay yacni waxaas dembi nin galoo kale wuxuu Frey buu taageeray, moogta. Marka wuxuu yihi aniga shaksi baan ahay buu, siyaasadda choice baan leeyahay, qofkaan taageeri karaa, moogta. Ha, marka waxyaalahaas waan arkay dad badan oo lagu waxaynayo, la dhahay qabiilna loo sheegayna waan arkay, oo dhahay reer hebel waxay taageereen Jacob Frey.
Waxaa jirto wax oo perception la dhaho iyo wax reality ah.
Perception, ha. Iyo reality. Masalan shaksi baa la arkayaa ag taagan oo nin magac leh, waxaas oo kale, reer hebel waxaas sameeyey.
Reer hebel waxaas
Laakiin 99% Soomaalida waxay taageertay Fasax.
Fataxay taageertay.
Ha.
Bad jawaabtii laga rabo ma soo bixin doono.
Ma soo bixin, ha. Marka dad kale ka badnaa Maraykanka ee taageeray Jacob Frey.
Waa tan hadda aan ku sheegay intaan barnaamijkan bilaaban, siyaasadda xooggeeda waxa waaye waa dhibic aan ka wadanaa. Qofkaas dhibicdaas aan la raadinaa qofka loogu dari lahay waa dhibicdii koobka rogaysa, waa mogtahay.
So marka dhibicdaas waa inaan fahnaa.
Laakiin walaa waan dadaalay markii looga Soomaalida ku nool Minnesota, stateka galeen, federaalka galeen, cityga galeen, ya board kastay ku jiraan. Waxa way aad badan waxyaalaha badan oo hadda oo ishana loogu hayo maalinta dhacdana la warsanay. Ninka kasoo horjeeda Somali community wuxuu yidhi in Minnesota, wuxuu yidhi in Minneapolis especially, wuxuu yidhi kursi kuma fadhiisanayo, sababta wuxuu yidhi waa backbone, waxa waaye maaragtay gobolka kamid yihiin. Ha, waa wax saxa. Ta kaleeto waxaa lala yaaba oo kale, Cabdiqaadir, wiilka 18 markuu gaaro Soomaaliga wuu u codayaa. Ya, wuu codayaa. Ha, halka annaga kuma hayn taas.
Halkan laguma hayo because waxaa waaye maxay ahateen ilmihii iskuulaadka taa ka hadlayn hadday iskuulaadkii lagu soo barbaarin lahaa oo dhaqankii iyo maxay ahateen educationkii laga bari lahaa iyo habka dhaqanka wadankan loola qabsado, either waxaa waaye meelaha ugu hooseeya ku jiraan, either meelaha ugu koreeya ku jiraan. So marka waa adag tahay sidii qofka 18 markuu gaaro inuu dhaha kala furto la dhaho ah.
Ha, xagga iskuuladii bay leeyihiin, community waa xoogan, way maarata way hadlayaan, telefishin ay leeyihiin, idaacaday leeyihiin. Waxa waye dadku update waay. Halka waxaa I think doorashooyinka waan joogay labadii doorasho saddex u dambeysay. Very rare, dad yar oo dhalinyarada yaa codeeyay. Dad yar waan daawanay.
Sababta maxaa is leedahay marka adiga?
Wax u sheegaan jirin.
Ha, maxaa laga bedeli karaa marka?
Waxaa laga bedeli karaa in anagu horta dhibaatada waxaa waaye iskuullada oo public schoolska sida Westerville, Gahanna, mathalan Columbus oo kale, Columbus ama Ron, dad ka shaqeynayay waa yaryahay ee Soomaalida. Hadda gabar baa laysanso ahayd, Luu la oran jiray, oo Westerville City Schools, I think shaqadii laga yariyay, budgetkii miyaa waayadii maaragtay oo miyaa soo noqotay ma aqaane, levygii ma hubo.
Waa gartay.
Gabartaas aad bay u shaqeyn jirtay, waalidka u yeeri jirtay, telefoonay u diri jirtay, ilmahay waanin jirtay. Aad iyo aad Lul aad bay u shaqeysay.
Hadda lama hubo inay
I think in la isgoriso shaqada.
Inay lose garayso.
Ha. Marka xaggaas waxaan ka nahay haddaan heli lahayn 10 qof ama shan qof oo 20 qof iskuullada ka shaqeysa, ya, wax badan bay qaban kareen. Ilmahay dhahaan waryaa codeeya, waalidkiin u sheega doorashaa jirta, ya dhalinyarada no.
So marka haddii la fiiriyo community ahaan, so arrintaa yay soo hoos istaagaysaa?
Community soo imanaysa.
So community marka haddii oo la kala qaad qaado, community xaguu ku sugan yahay?
Community badan baa jira wiilasha Soomaali Bantu, wiilka Cabdixakiin la dhahay active waaye. Oo aad bay u shaqeeyaan dadkooda. Maalinta conference weyn bay ku lahaayeen whole America oo dhan isugu yimaadeen.
Ha, waa tii asi la doorto Soomaaliya.
Isagaa la doortay, ha. Aad bay isu maaragtay update gareeyeen oo aad bay isu maaragtay iclaam isu sameeyaan. Waa community active ah oo weliba oo maaragtay ciyaaraha markii la qabtay iyo markii celebration la qabtay waan ka qayb galay aniga.
Aad iyo aad.
Oo dad aad u sarreeya waaye oo maaragtay communityada kale Soomaalida waa jiraan, Somali Community Association aa jira, waxaa jira maxay ahayd kuwo kale oo ma arkin.
Aniga waxaan ka wado arrinta markaa ku dhahay, aniga waa la socdaa habka ay Columbus u kala duwan tahay, but siyaas ahaan haddaan u falanqeyno waxaan ka wado waxaa waaye waxaa jiro communityyaal yar yar ama haddaan dhahno non profit yaal yar yar aa jiro oo kala badan. And taana waxay ku tusaysaa in aysan dadkii adiga maadaama haddii oo shaaha ka gadatid makhaayad hebel, aniga shaah makhaayad hebel aan ka gato, then waxaa waaye waa laba aan kala duwannahay fikirkeena mogta. Bar halkii makhaayadii hal meel tahay oo laba qof oo meesha joogto noo shaqaynayso, then waxaa waaye fikirkeeni waa isku mid.
Waa runta, waa runta.
Ujeedaa ereyga marka saan usoo wado meesha ka kale.
Waa runta, waa runta. Maya, wax community oo aan Somali Bantu ahayn oo active ah ma hayo. Somali Bantuga waxa waaye waa active.
Sax sax
Dadkooda way la shaqeeyaan, way la socdaan, shirar bay qabtaan, aad iyo aad dowladda way taageertay. Marka insha Allah Ilaahay u saadiyo, waxa waye dad fiican wey.
Adiga haddaa fiirinaysid qol wada muraayado ah, waa ujeedaa situationka meeshuu ka taagan yahay ama si ay wax u kala dhigan yihiin ama meeshii laga caawin karo meeshii kale, but qofka meesha ku jiro markuu banaanka fiirinayo wax kasta okay la tahay markuu qolka ku dhex jiro. Waxaan ka wada waxaa waaye adiga you cannot look on the frame if you're part of the picture. Meeshii haddii oo community haddii aad ku dhex jirtid oo dadka kale outside looking in, marka waa loo jeedaa inay waxay kala daadaadsan yihiin. Dan ka bacdi decisionkooda iyo se wax rabaan u qabtaan, dan ka bacdi waa.
Isku mid ma noqonaysa haddaan isku duubnaan lahayn. Do you understand?
Waa run.
Yeah, so
Waa runta, community hadda oo aan dhihi karo waxbay qabataa ma jiro. North side-ka waxa waaye magac wuu iska jiraa, laakiin dadkuna wuu kala fog yahay. Xoogo waxaa jirta kala fikir garan maaragtay, gobolaysi ayaa iska jira, waxaa iska jira beel beelaa jira.
Xaafadaysaa jirta.
Xaafadaysaa jira. Yeah.
Marka taan halkaan ugu gudbaynaa because waxaa waaye siyaasaddan horta ina waxaan nahay dad oo siyaasi iyo kacaan iyo wax lagu soo barbaariyay, mogtahay? Mar haddii oo siyaasadda ay madaxa kaaga jirto, waxaa waaye waa iyadana dhaxal ay sii noqonaysaa ilmahaaga.
Ha ha
Oo maaragta, because waa adag tahay sida maxay ahayd lagu kala joojiyo. Waxay kamid tahay waxyaabaha oon aad iyo aad, but qof ajnabi oo adiga ku fiirinayo waxaas wax uu dan ugu jirto ma jirto. And adiga un bay ku saameynaysaa for the long run.
Wallaahi Cabdiqaadir, aniga doorashooyinka u dambeeya oo ka shaqeynay xisbiga Dimuqraadiga, markaan aan dadka candidate ku ahaa, dadkii fikradda la keenaan aan isku darsanaa ku nidhi campaignka. Nin kasta oo cararay city council charges baa jiray, waxa jira, way yeeleen, way naga heleen. Active saa u nahay. Waagu markuu baryo TV-ga shaacayaan leen nin walbo isfaani free.
Codkaadii ku celin.
Iyo ku ciilin.
Hadalkaadii ku celin.
Ha, way naga heleen, waxay dad active aa tihiin. Hadda wiil dhaho maaragtay church loo maaragtay Nobel dhaho oo hadda uu soo baxay. Wuu yaabay, wuxuu yiri "I wish buu dadkan maaragtay African Americanka dadkan ay saa kale sidin oo kale. War annaga waxbana lama siiyaan kule, volunteer baan ku shaqeynaa." 6 waxaan taaganahay 7 to maaragtay waqti. Wuu yaabay. Marka waxa waaye xaggaas inaan active nahay way ogyihiin, xoogana kala daadsayna way ogyihiin. Taas inaan active nahay oo aan shaqayn karro way ogyihiin.
So marka meeshay ka cuntayn karaan ka cuntaynayaan.
Ha.
Waa garad soo maha?
Ha.
Ha. So marka taana waxaa waaye marna waa fiican tahay, marna waa xun tahay.
Ah, exactly.
So marka it just hadalka intaas kusoo gabagaboobay, hadalka intaas kusoo gabagaboobay. Marka maxay ahaydeen haddii taa aan ka gudubno oon xoogaa aan fiirino dhankan immigrationka. Immigrationka niyahow, haddaan nahay Soomaali ahaan oo ninkan odayga Trump aan taageernay, dadkii taageer hadday ka shalaynooyin ama qof ku dhow waxa saameeyo ama qof kaa dheer waxa saameeyo, Soomaali un bay saameynaysaa. Qolada caysaha waa nala joogtaa Columbus, Ohio.
Ah, way joogaan.
Hadda isla hadlayna waa joogaan. Soomaali keligoodna maahana, waxay wada maxay tahay dhibaato gelinooyiin Columbus ahaan iyo Ohio ahaan waa dhibaato wada gelinoyiin, because dadka ay rabaan in ay qashqashaadaan waxaa waaye waa dadkii shaqooyinka dadka waddankan degan ayan qabanaynin. Waa kii maxay ahateen saxanka cuntada ku cunto dhaqaayey, kii musqulaha dhaqaayey, kii maxay ahateen gurigaaga joogtay, ama hadday tahay in uu beerta guryaha banaanada lawnmowerka uu ka shaqeeyay ay tahay. Yeah, so marka kulli waana wada saameynaysaa. Marka see u aragtaa marka?
Horta fiiri, dad badan baa ka shalay doorashada, sida hadda Latina ka soo qaad. Dadka u badnaa u codeeyay kamid ahaayeen. Maalinta kow uu kursiga ku fariistay, raafku ku bilaabay iyo kala gamowgu bilaabay iyo carruurta qaar ah la dhoofiyey, waalidka la dhoofiyey, carruurta laga tegey ayaa dhacday. Ciidan badan baa la keenay, derbiyada la xidhay. Waa dadkaasi dadka ugu badan ee qabta maarata shaqooyinkaa sheegaysa ahaayeen. Cawska jari jireen, cash cropka beeraha maarata gobollada kasoo California ilaa Florida, yaanyada, basasha, reexaanta, wax dhan ayaa ka shaqayn jiray. Waa kala carareen. Soo ma garatay? Waa kala carareen. Beeraleyda America waxaa waaye dhibaatada kasoo gaaray. Annaga hadda saan oo kale sax weeye, dadkii maarata ka shaqaynayay shaqooyinkii maqaayadaha, shaqooyinka maarata, hadda fiir, mallka waa la kala cararay. Carmel baa laigu yidhi Minnesota. Hadda keena maalinta daraad maqaayadan galay, maqaayada cidla waa dhahay. War waa la kala cararay.
Ha, qofka soo cabsanaya.
Ha. Maxaa loo kala cararay? Marka tirada wuxuu kuleeyahay waa kujijiidaan hadday rabaan asagoo maaragtay adoo sharcigaysay, 6 bilood, 6 cashay ku saacadood bay ku haynayaan meel.
Adoo sharcigaaga saxsan yahay. Ku haynayaan, ha.
Ha. Hadda waxay bilaabeen dadka, waxaan sheegayaa, markay ay ku istaajinayaan taagaaga gelinayaan. Markaas kuna ayuu Cabdiqaadir. Ma garata?
Ha.
Saas ma dhihi, hadda waa ilbaxeen, ma garata? Marka saasaa la ogaado, dadkuna is maaragtay ha is ilaaliyo. Arrintan waa arrin targetska ma garanaya sababta ani.
Waagi hore Latina waxa lagu waxaynayay waddanka illegal bay ku joogaan oo tan iyo way socotay tan America joogo dhan. Hadalkaa wuu socday, raafkaa wuu socday, laakiin hadda tan Soomaalida wax madaxweynuhu hadal kusoo celinayo, kusoo celinayo, kusoo celinayo, tuugo waa taan dhahayaa. Mid kale, dadka Soomaalida fiir, hadda nin baa la wareysanaya maalin Minnesota. Yacni muxuu yiri markay yimaadeen Soomaalida magaaladaas iyo ka horsay ahayd, ma garatay, inta lacagay soo geliyeen, inta shaqa ay abuureen. Hadda Columbus oo aniga waxaan joogaa almost 28 sano. Markaan imaanayay dhulkaa arkay sida Cleveland Avenue, maarata, oo Banaadir Mall ku yaal geeti ahayd.
Lagama hadli karo.
Lagama hadli karo.
Lagama hadli karo.
Motor Arkaysa laba line keliya ahayn. Inta dhulkaa la dhisay, inta ganacsi laga sameeyey ya oy Soomaalidu leedahay, maanta lama tirin karo. Ma garatay? Dad shaqaystaana annaga oo active ah, gabdhehena iyagoo Ingiriis aqoonin hooyooyinka iyo waraas ka wada shaqayn jirin. Ya. Marka waxaa waaye arrinta waa arrin iska taargada waaye. Ma garanayo sababta aniga Minnesota wax weyn dad 100, 200 ka badan, 100 ka badan Soomaalida joogta.
Ha ha ha.
Waa shakhsiyaad. Maalintii nin caddaana ka sheekeynaya horumarka ay sameeyaan dadka Minnesota ku nool iyo wax kastay ku jiraan bu dhakhaatiirtii, injineeradii, IT-gii, business ay nooc ay leeyihiin, ya intaasoo billion dollar tax ay bixiyaan, shakhsiyaad xataa taabtay ya arrintii.
In ummadda dhan maxay tahay la isugu duubo, hal qol wada gashto, waxaa waaye.
Khaldaad khalad weyn.
Aad iyo aad.
Khalad weyn baa Soomaalida laga gelaya.
Aad iyo aad.
Soomaalida dad fiican oo active oo risk takers waaye. Ya nin baa arkaysaa malaayiinka kacaya, shaqadiis ma iska soconaya. Ya. Marka waxaa weeye Soomaalida dad sare weeye oo maaragtay active ah. American way ka faa'iideen, wayna u faa'iideeyeen.
Haddii aan soo wada koobno sanadka dambe waa siyaaso uu na wada saameynayso gobolka Ohio soo socoto. Maxaa ka leedahay marka habka kubadda cagta saan u ciyaari doono, maxaa ka leedahay meesha?
Waa midterm, waxa weeye waa kala bax waaye. Sida hadii la sheegayo ama predictionka ama la sameynayana maaragtay in madaxweynuhu labada aqal dhumin doono ay u badan tahay sida maaragtay la yiri. You never know. Laakiin annagana maaragtay u diyaar garowno, waxba kama hadhin. Wax hadda ma arkin wardhahaya hala codeeyo, hala diyaar garoobo, ma arkin. Soomaalida saa sheegtana bisha u dambeysa qof gebgablayaa.
Sax sax
Waxaa waaye hadda naagta u ordaysa gobornarka gobolka way wadaa hawsha. Mar hore bilowday.
Hawsha caadi u wadaa. Caadi u wadaa.
Kan hadda ninka leedahay Sherrod Brown wuu soo noqonaya. Mar horuu bilaabay. Ya mar horuu bilaabay, lacag badan ururiyey, mogtahay inuu soo noqdo. Marka waxaa weeye annaga waxaan u baahan nahay inaan diyaar garowno, waa muhiim. Haddii labadan aqal laga qaado, waxaa dhan cagta marinayaan. Ya weliba hadda Ohio blue noqoto, Goban la rajeynaya gobornarku noqdo, labada senator noqdaan maaragtay.
Aan rajeynaya.
Marka hala diyaar garoobo, dhalinyaradana ha loo sheego, hala codeeyo. Doorashaa jirta, waxaa laga codeyn karaa meesha maaragtay Franklin County Board of Electionka ilaa maalinta u dambeysa. Marka waxa waaye ha la sahlo, alla imaado. Kolley waan update gareynaa.
Update inay ka noqoto. Haddii aan ku darno qodobka ugu dambeeyo aan rabno inaan kusoo gabagabayno wareysigan, niyahow, dhalinyaradeni waxaa u malaysaa xoogaa inay dhexda ka baxayso. Wax kastana waxay ku saabsan yihiin saldhiggii kala controli lahaa, kala maxay teen shaandhayn lahaa, kuwii fiicanna jidkan u diri lahaa, kuwii oo la rabo in xoogaa mar labaad yaa waxbarashadii lagu celiyo ama sidii wax u qaban lahayn la tuso inuu xoogaa isigana maxay tahay naga maqan yahay. Marka dhalinyarada yaa isdhehaysaa mas-uuliyaddaasay saaran tahay haddaan Soomaali nahay iyo habka aan dhalinyaradan uu fakar?
Horta dhibaatada jirta waxaa waye dhalinyarada ku dhashay dalka baa u badan. Un si wallaha ugu yeero iyo dhalinyarada waxaa waye dadka waalidkii way qarinayaan wiilkeedii oo muqaadaraad ku jiro ama tuug ah ama dadki laynaya ama yaa lele qolkiisa lama geli karo. Waxaad markastaa hebel wuu rawaxay, waa isagoo meedaa la helay. Waalidka waxaa waa denial waay. Waa inay sheegaan wiilkeeda, gabadheeda hadda khaldan yihiin, waa inay soo amniga usoo sheegaan, dowladda usoo sheegaan. Ya wiilkii way qarinaysaa, soo xabsi ku jira, jaamacadu jira ay leedahay. Ya carruurteena waa dhamaatay. Inta hadda sanadkan dhimatay aan ogahay laleeyahay fentanyl mise fentanyl maa lama aqaan K2 iyo wadnaha istaagay, ma la tirin karo.
Ha ha Daroogada mar walba magac cusub ay lasoo
Ha, magac cusub. Ha, ma la tirin karo. Waxaa waalidiinta waxaan ka codsanaynaa inay carruurta qarin. Haddaad ku aragtaan khalad, dowladda u sheega, dowladda u sheega. Waxaad tirahdaan wiilkay waxyaalaan ku arkay.
Aan hore u arki jirin. Gabadheeda waxaan ku arkay waxaan hore ugu arki jirin. Soo sheega, jaaliyadaha usoo sheega ya.
Jaalida maxay u qaban karaan doona?
Dowladda talaa la weydiin karaa. Maxaan qabaa haddaad tiraahdo islaanta dhahdo jaaliyadda u tagto, u sheega wadadaa maray leeyihin mogta ya. Laakiin qofka hadduusan Ingiriis garanaynin ya, oo ilmihii inta ku dhasheen, af Soomaaliga dhibaaba ilmihii oo waxa ay rabto wax kale u gudinaa. Ya.
Asaaba tactic ku kor ciyaaraya.
Haa. Hadda gabar maxaan aqaanaa, iskuulka ayay maaragtay ku dhacday, waxa waaye waraaqaa loo soo jijiray waalidka. Waraaqihii waa iska tuuraysaa ama meesha maba dhig, boorsada kama soo saaraysa mogta. Gurigaa loogu yimid reerka marka dambe. Gabadhiina waxaa la yidhi intaas warqadaa loo soo diray mogta ya.
Bal aan fiirina, waari sax ma tihiin?
Ha, waa nahay dheheen, laakiin afka ma garanay dheheen.
jirtiin, ha.
Ya, taana waa jirtaa. Taana waa jirtaa. Dadka waalidkii Ingiriiska ma garanayo, wiilka hadduu rabo wuu qaldaa turjumaanta asagoo loo waxay ama gabadhii waa qaldaysaa. Ya, taana wax badan laga qabto waaye, dadkeena loo sheego, war dadka weydiiya, war iskuulka taga, war turjumaan codsada ya. Taasna la sameeyo.
Taa iyadana dhibkeeda leedahay. Meel kastaa laga fiirin karaa. Ayaamo waxaa jira, hadda ma ogin weli saan u badan yihiin, bal ayaamo oo waxaa jira aad aad loo xiiseynaya dhaqan celis, ilmihii kulli wadanka la geeyey, iyadana dhibkeeda leedahay.
Taana dhib leedahay, dhibkeeda leedahay.
Taana dhibkeeda leedahay. And marka so iskuulaadkan camal oo hadda Soomaalida sida hadda sheegaysa Focus camal maaragtay oo dhahay 800 oo ardaya jirto. And kuwaas camal caadiya loogu baahan yahay.
Aada loogu baahan yahay. Dad buu haargareeyey maamulku oo Soomaaliya oo iskuullada oo outreach oo waalidka la shaqeeya, basaska ku qaada wiilka hadduu xumaad, gabadha maarata u taga waalidkii, dhaho gabadhaa saas samaysa, afkiiba rag saas ay u sameey. Aad iyo aad maarata u fiican yihiin Focus waxay qabteen. Yeah.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay u ziyaadiyo.
Ilaahay u ziyaadiyo.
And waa loo baahan yahay, you know and you know markaa wax bilaabaysid waa sida ilmo la korinayo camal waa ilmihii socodkii baranayaan, garguurtii baranayaan, waa dhacayaan, waa istaagayaan ya. So marka waxay u baahan tahay in dadkaas camal aada loo taageero oo la tusiyo maxay tahay inay kor tegi karaan. So marka niyahow arrintan arrin oo ilmaheena saameynayso uma jeedi wax oo maxay ahaydeen Wax ka qabanaya uma jeedi.
wax ka qabanaya. Waa run, ma jiro, wax ka qabanaya ma jiro.
Uma jeedi. Uma jeedi. Hadday wax ka qabanayaana waxaa waaye waa hal iyo labo, even though halka iyo labo uu ka fiican yahay iyadoo waxba laga qabanin maaragta.
Waxa laga qabtaa waxay badan oo ka fiican mental healthiga. Wax badan baa laga qabtay. Dadka waa la shiriyaa, odayaasha waa la tagaa, hadlaa haddii wax kugu dhacaan maaragtay. Gabadha Marin Ducaale shaqa badan ay qabatay. Shaqaas waxaa waaye waan aad loogu baahan dadka. Fiir waalida qofka inuu suwaal shaati qabo maaha ya, levelay kale leedahay. Waxa waaye saasoo kale hadda ilmaheena in loo sheego war waxaan cabaysiin oo kaniinigan iyo balaayadan waa lagu dhintaa ya. Weli maarag qof qabtay town hall meeting?
Niyahow taana maxaa waye? Taana waxa haddii aan fiiriyo soo dhoweyn madax oo waddanka ka imaatay Waa la buuxaa.
waa la buuxaa.
Lacagta ku baxaysana waa lacag oo la bixinayo oo lacag yarna ma aha, adiga waa la socotaa qof la soo dhaweynayo.
Waa la Waa ogahay.
So marka weli ma arkin dadkan dhalinyarta inta hal meel isugu keenay dhah war barnaamij oo warbixin iyo wacyiga ladiin sameynaya, kaalaya aan wada hadalno, wada ka wada dhegeysta. Masaajidadii khayr Allaha siiyo, shaqo fiican ahaayaan, dugsigii iyo wixii, bar ilmihii waa yara kooban yihiin. Ilmaha guud ma aha. So waxa fiicanta maaha. So marka ilmaha haddii ay
Xitaa hadda waxaa la samayn karaa muxaadaraad tan adoo kale dad interview qaado oo lasoo geliyo YouTube oo la dhaho waxaas dad badan baa aad u daawada.
Maya, aniga waa la hadli lahaay qof haddana waa isku dayay inaan qof oo dhibaato soo martay inaan waraysto, aan dhaho "No, dhibaata kusoo martay, waa kasoo badbaaday, hadda banaankaa taagan tahay, bal arrintan haddii aas dhehaysa waa ka hadli kartaa, platformkayga waa furan yahay, waa kula hadlaya, meel kastaan ka fiirinaynaa."
Rehabka,
Dan dadka ku daba socdo dan way fahmi karaan oo dadka kaa daba imaanaya ilmaha yaryarka, jidkaan ha qaadin, jidkaan aniga soo maray, saana igu dhacday, inta igu dhacday ina bar haddii aa inta ku jirtid caawinaadana waa heli kartaa, saana wax loo raadsadaa. Waa qof alla qofkii dhegeysanaya haddana Soomaaliya ku hadlayo oo fahamsan maxay tan waxaan ka hadlaya, ama dhibaato kusoo gaartay oo ku saabsan xabsiyadan haddaa soo martay, ama maxay ahaydeen haddii oo rehab iyo waxa kasoo baxday as leedahay waxayga waa laga faa'iideysan karaa. And meel kasta ay heli kartaa, Facebook, Maxay ahateen YouTube, meel kasta ay heli kartaa, emailadeeda meesha ku jiraan. So marka Richard soo raadi, waa ka wada hadlaynaa. Ugu dambeyntii marka waa soo wada koobnay, sanadka waa gabgaboobay. Insha Allah 2026 kan waxaan rajeynaynaa sanad kheyr qabo oo maxay ahateen ummadda wax wada tuso oo maxay ahayd wax tuso.
Insha Allahu tacaala,
Any last minute oo ku darsan lahayd?
Waad mahadsantahay, Cabdiqaadir. Weli ma arag sa maanta waxaan ka hadalnay nin interview ka qaaday maaragtay publicly oo yani arrimaha ku saabsan maaragtay societygeena maaragtay. Waxaan ka codsanaya maaragtay aad baad mahadsantahay inaad mashruucan aad sii wado oo aad dad badan wareysato oo wadooyin badan oo maaragtay information ayna hayn dadku aad usoo hesho oo contactiga meesha hay-addaas waxaas caawisa, hay-adda waxaa caawisa, hay-adda waxaa moogta. Ya, marka waad mahadsan tahay, aad iyo aad mahadsan tahay, soo dhowo.
Waa mahadsantahay niho Axmed Kaabo, kheyran ku rajeynaya insha Allah. Barnaamijka intaan noogu kooban yahay, intii la sanadka dambe aan arki doono. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaikum salaam.
Waa dhamaatay.